Tuucan halkan waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Beledweyne iyo fatahaadda webiga Shabeelle. 24kii saac ugu dambeeyay webiga Shabeelle ayaa si weyn waxa ugu fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaafadaha sida weyn looga barakacay waxaa ka mid ah xaafadda Kooshin, xaafadda Xaawotaako iyo qaybo ka tirsan xaafadda Hulwadaag iyo Bundaweyn. Dadka intooda badan waxay u guureen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada fog oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaa jira dad kale oo magaalada dhexdeeda u soo guuray si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka daadadka. Inkastoo fatahaadda sanadkan aysan ahayn mid weyn oo guud ahaan magaalada saameynaysa, haddana waxa ay sababeen barakac dad aad u fara badan oo ku nool xaafadahan. Dad waxaa jira ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadahan, oo aan weli barakicin, iyagoona sheegay in biyahan aysan ahayn kuwo awood badan oo aanan laga barakici karin, islamarkaana muddo kooban magaalada joogaya. Dadku waxaa intaa ku dareen in aysan xilligan u bixi karin bannaanka magaalada iyo sidoo kale deegaanada kale ee magaalada Beledweyne hoos yimaada. Deegaanada kale ee dhinaca waqooyi ka xiga magaaladana waxaa laga soo sheegayaa naq uu sameeyey webiga, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Maxamuud Gacal ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale oo biyaha fatahaaduhu ay soo mareen. Dadka deegaanada waxay sheegeen in beero badan oo biyaha ay galeen iminka ay ka noqdeen, islamarkaana webiga ay ku shubayaan. Sidaas darteedna loo baahan yahay dadka magaalada in ay dulqaad ay sameeyaan. Waa 2 sano gudahood markii afraad oo xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne looga barakacayo fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta waa hay'adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey uga digtay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana ay sheegtay in roobab badan ay ka da'een Ethiopia, sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, sidaas darteed looga baahan yahay dadka inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxa ay sheegeen in heerka biyaha webiga Shabeelle oo sare u kaceen 24kii saaci ugu dambeeyey, waxaana dadka loogu baaqay, gaar ahaan dadka ku haray magaalada, inay muujiyaan taxadar dheeraad ah. Waxaa furan sanadkan wadada laamiga isku xirta magaalada iyo sidoo kale halka loo yaqaano Lamagalaay. Hal goob oo keliya ayay biyaha laamiga ka dulmarayeen, waana halka loo yaqaano Daraawiishta, taasi oo ah inaysan sanadkan khatar badan ay jirin oo fatahaadda, maadaama sanadihii ugu horreeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ee fatahaaduhu ay dhici jireen inta badan waxaa xirnaa jiray laamiga isku xira magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo ah halka ay u barakacaan inta badan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Wixii warar ee kusoo kordho arrimaha fatahaadaha, Hiiraanweyn kala socda, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.